Waanu cabsanaynaa haddaanan mataqaanaaye aan wixii shalay dhacay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socda haddaanan waxba laga qabanin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, waddanka waa laydinka baxayaaye, keligin jooga oo cuna waddanka. Waddankeena ma aha inay gabadha guriga joogto. Soo mushkiladu ma ahan guriga. Dhibaatadan ay nimanku samaynayaan kuma baaqanaysa inaan guriga joogo. Waxay ku baaqanaysaa waxa weeye habdhaqanka ciddan dad samaynaysa, habdhaqankan leh ee dhaqan xumadan samaynaysa aan gabadhu waddada ka mari karin, in maxaan ku rahdaaye ayaga la sameeyo, iyaga la edbiyo, iyaga dhaqan celin loo sameeyo, iyaga maxaan ku rahdaaye la qabto. Haddii aan nidhaahno guriga gabdhuhu ha ku jiraan, Soomaalida waynu naqaanaa, isku raran baynu nahay, dad isku dhex nool baynu nahay. Guryaha waxaa ku nool qaraabo, guri kasta waxaa jooga ilma adeerada, ilma eedada, ilma abtiyada. Haddaynu dhahno marka dadkii, ilaan dadku magaalada keliya ma joogaan, ragga kan gabdhaha ee maxaan ku rahdaa waddada dhexdeeda taataabanaya ku dhegaya ma joogaan, magaalada keliya ma joogaan, dabcan guryahay kasoo foofayaan. Haddaynu dhahno gabdhihii guriga ha joogaan, gabdhihii yaryaraa guryahaas jooga yaa u maqan? Sow xalku ma noqonayo guryaha ha la joogo. Xal weligeed ma noqonayso guryaha gabadha ha joogto. Ee xalku waxa weeye wiilashan edabta daran ee dhaqan xumada leh, akhlaaqda xun ee guryaha kasoo foofaya in la edbiyo, maxaan ku rahdaa akhlaaqda loo soo la akhlaaq baro, yacni rag gabdhaha hooyooyinka guryaha joogaan ee wiilasha edbiyaan. Asalka gabadha Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay sidii nin maxaan ku rahdaa ugaarsada ahaa oo warankii uu ku dagaalamayay uu jabay, dhexda ka jabay, deetana aanan wax kalena aanan haysanin, sidaasoo kale ka dhiganahay. Waxaan usoo baxnay keliya tamaha inaan barnaamijka ka hadlno. Kulligeen waan wada cabsanaynaa. Waxaan ka cabsanaynaa gabadhii dadka overcrowdingka ujeedeena, waxaasoo dad ahaa dhexdooda gabadhii lagu booday. Miyay kula tahay luuqyada in maxaa ku rahdaa aan lagu boodaynin? Cabsi baan dareemaynaa, ammaan ma dareemayno. Waxaan u baahannahay in dabcan inaan xaqeena helno. Asalka gabadhii horaa sheegtay in gabdhaha meesha jooga, naagaha qoondadeena qaatee nagu matalaa, inay arrimahan ka hadlaan. Asalka nimanka la mid maaha. Nimanka dhibaatooyin ma haystaan, ma haystaan dhibaatooyin ma haystaan. Cidda dhibaatooyinka haystaa waa naagaha. Naagihii meesha joogay, naagaha barnaamijkooda iyo dhibaatooyinkeeda haddaydan ka hadleen, fadlan ha iska dhigaan, ha iskaga laabtaan, kuraasta ha ka baxaan. Inta soo jeedinana waxaa isugu soo baxnaa waa ku celinayaa, waanu cabsanaynaa haddaanan mataqaanaaye aan wixii shalay dhacay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socda haddaanan waxba laga qabanin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, waddanka waa laydinka baxayaaye, keligin jooga oo cuna waddankaba.